Goobanimaadiyo sooyaalka luulka carrigii lahaayo laaskii darwiishkow, 60 sano hortood baa lucubkii gumaysiga lixdankaaga adkaatee. Waa laba jirkiisii lurka iyo dhibaatada hadda kugu liqdaarane, halgalaba dhacleeyo lalabaha colaadeed cadowga ku liite, lalabaha colaadeed cadow cadowga ku liite.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciideed. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciideed, waa maalin guuleed, waa maalin ay guulaysatay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ay kaga joogaanba. Kala go'i iyo kala qoqobkii ummadda Soomaaliyeed lagu waday ayaa maanta gebi ahaanba soo afjarmay. Sidoo kale waxaa guulaystay reer SSC oo halgan dheer u galay in ay maanta ay gaadhaan guushii, midhaheedana ay dhadhamiyaan oo maanta ay dhuuqaan. Waxaan ka hadalna male meeshan, waan iska sheekaysanaynaa, waan iska falanqaynaynaa mooyeene, waxaan hadda ka hadlaynay inaba ha yaraatee oo toobigoo saxa inooma saarna halkan. Maxaa yeelay shalay daraad iyo tii ka horreysay intaa o dhan baan afuufaynay xaaladan imaanshaha ra-iisul wasaaraha, guusha reerka ay gaadheen SSC, guulaha ay gaadheen, waxay o dhan ayaan ku falanqaynayna. Marka hore dad baa waxay u arkahayeen dhalanteed, wax la yska dhahay, wax afka laga dhahay, waxaan imaanaynin. Maamulada labada barbar ka kala jiray SSC waad arkaysay inay qayliyeen, waxa ay o dhan hanjabado fara badan oo la dirahayay. Waxaa la lahaa hasaa ku cabsaday ra-iisul wasaaruhu ha iska joogo, balse ra-iisul wasaaruhu wuxuu noqday nin adag buu noqday, wuxuuna kusoo dhiiraday inuu maanta imaado Laasacaanood. Guul waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed, guulla waxay u tahay reer SSC. Maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku kortay ee dhinacba u dhaafin ayaa maanta ka soo degay garoonka magaalada Laasacaanood. Haddana waxay ku sugan yihiin gudaha magaalada, baashaalahayaan bartii lagu leynahayay dadka shacabka ee aargada shahaadada la dhaho. Maanta waxaa taagnaa Cali Aadan Muumin, Bilaal Bulshaawi, nin la dhaho Maxamed Siciid, oo dhammaantood Hawiye ah oo ka imaaday magaalada Muqdisho ayaa halkaa taagnaa. Dadkan maxay meesha u imaadeen? Dhallinyaradan meesha maxay u imaatay? Ummadda Soomaaliyeed Isaaq iyo Dhulbahanti may kala jecel yihiin? Waa maya, lama kala jecel. Dadkan maxay u jecel yihiin reerkan oo saa loogu faraxsan yahay oo meesha lagu imaaday? Kuwani waxay u socdaan oy u jeedaan oy u dagaalamahayaan oy naftoodii dhiiggoodii u hureen inay ummadda Soomaaliyeed dib u midoobaan. Dowladda Soomaaliya weliba markii dagaalka ay reer SSC ku jireen way ka gaabinaysay, way hakrinaysay, waxayna u taagnaayeen midnimada Soomaaliyeed. Laakiin dowladda Soomaaliya xilligaa wax weyn oo ay ku tartay oo hadda la taaban kara ma jirin, laakiin ayaga ayaa gacantooda ku xoreeyay dhulkii nimankii Soomaalidiidkaha, ayaga ayaa caydhiyey. Markay dhulkoodii dowlad ka dhigteen oo nabadaysteen ayaa ayaga hadda loo soo baahday oo lasoo aaday. Dowladda Soomaaliya usoo baahatay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu raadinhayaa qof iyo cod. Qoladii Daarood halkama u hayo, labadii maamul way ka hor imaadeen. Tala maxaan sameeyaa wisdha war ra-iisul wasaare, maxaa taloo inala gudboon, war maxaan samaynaa? Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaarihii asaga markii la falanqeeyey, nimankaa reer SSC inaan aqoonsano ayagana ay dan ugu jirto, ayna ina aqbalahayaan. Qof iyo cod haddaan dhahno waa ina aqbalahayaan. Haddii aan dhahno tan aqoonsan, Firdhiyow imow madaxtooyada Villa Soomaaliya durdurow ku imaan, waayo danahooda ayaa ku jirta. Nimanka wax inooga sokeeya ma jiro. Aleelahay waa runtaa buu dhahay ra-iisul wasaarihii Xasan Sheekh Maxamuudow. Hagaag, ra-iisul wasaarihiina waa soo bodo, wuxuu waniyahu anigu lafteeda geli go-an baan ahaa, maamuladii aan ka soo jeeday in matelahay waa iga hor imaadeen, xaaladdu way igu xumayd, tala fiican baabad keentay, meeshaa wax iiga sokeeya ma jira oo caanbax. Ra-iisul wasaarihina markiiba la dhaca wixii oo dhanba. Markii Ilaahay meel kuu wado dameer baa weylo dhala layidhi. Ilahay markuu meel kuu wado dameera weylo dhala. Hagaag, ra-iisul wasaarihii cayda lagu dilay ee ma tegi karo deegaanadiisa matali, nimanka Hawiye ay dhuunta u galeen baadilka lagu hayay ee asagana wuxuu isku difaaca lahaa. Maanta waxaa weeye Asagii ayaa waxaa rikoodhka jebiyey nimankii reer SSC ahaa oo ayagana u baahan, asagana u baahan yahay, ayaa laysku burura. Ra-isul wasaare dee maanta calankii, waxaan wadaa xariggii waraabe ee saarnaa ee lagaga cararahayay iyo balaadii iyo wixii saarnayda caydi, maanta waa dusha, waa dusha, waa dusha, banaanka u dusha. Maanta waxaa weeye waa ninka ugu saamaynta badan dalka Soomaaliya u noqdo. Saasna waxaa ka dhigay nimanka reer SSC qaaligaa ka dhigay. Saas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed dhan ba marka soo butaacday nimankan Hawiyo ee maanta SSC garab taagan ee taageerahaya ee ku faraxsan ee wariyaashooda imaadeen ee wasiiradooda ay didi, ee xildhibaanadooda ay didi, ay aad u faraxsan yihiin. Maxay tahay sababtay u socdaan? Waxay sababtay u socdaan waxay tahay, kow, dalka ayaga ayaa madax ka ah. Laba, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, saqiiri kabiir, waxay jeceshahay inay ummadda Soomaaliyeed dad wada walaalo oo wada jira ay ahaadaan. Kala go'itaanka ummadda Soomaaliyeed ma rabaan, saqiir iyo kabiir ummadda Soomaaliyeed. Saas daraaddeed nimankaa waa gooni ugoos, Soomaalinimaday diidan yihiin oy inkirahayaan oy ka hor imaadeen. Kuwana Soomaalinimada ayay rabaan. Sidaas daraaddeed waa in la garab istaago kuwan, waa in support la siiyo, waa in moraalka loo dhiso, waa in la garab istaago. Guushaas ayay ummadda Soomaaliyeed wada raadinaysaa. Guushana iskamaysa imaanin, dowladda Soomaaliyana ma keenin, Soomaali kalena ma keenin, SSC dadka u dhashay ayaa keenay. Maxay ku keeneen? Dhiigooda ayay ku xalaaleeyeen, dhiigooda ayay ku xalaaleeyeen oo ummadda Soomaaliyeed isku dhinac u jeediyeen. Nimankii Soomaali diidkaha hadee waa rafaadsan yihiin, waxay sameeyaan ma garanayaan, tamar ma hayaan, taag ma hayaan, dunida waxba kama haystaan, taageero kale ma haystaan, dad Soomaaliyeed garab taagan ma haystaan. Waxaa weeye waxay noqdeen gorooyo gabal u dhacda. Waxaa weeye islaan gablantay, carruurtii ka dhammaatay oo keliga dhafarro qabsato, meel ooy oo kale ay noqdeen, meel cidlay ku oynayaan hadda, waayo meelay u dhaqaaqa bay garanayaan. Wax ay sameeyaan gebi ahaanba, xoog iyo xeelad macal siyaasad, wax ay sameeyaan bay garan lahayn, way jaah wareereen. Marka way iska aamusan yihiinoo kolba kuwa microphone soo qabsano, halkaasu dacaayad iyo calaacal iyo oohin iyo inagaa isku fiicnaan jirna iyo kan baan ahaan jirna, wax iska calaacalo de cantarabaqash baa la cantarabaqash, waxaasay daadinhayaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaan leenahay dalka Soomaaliya waa guulaystay, SSC na waa guulaysatay. Waayo SSC kow, aqoonsi ayaa la siinhaya oy helaysaa. Laba, dhulkeedii dhan, garoomadii hadduu yahay, wasaarada hadday yihiin, laami hadduu yahay, dhulkaa dhan in loo dhisaa loo ballan qaadaya, waana la hirgelin. Wax u dhiman marka guula male. Hadha waxaa weye miiska wada tashiga Soomaaliya ay wax ku goynaysa ay fadhiisanhayaan Firdhiye iyo mid kale, wixii soo baxaaba sanku ka hadlay, wuxuu doono marka farku doono markaa qori codkiisu dhacsan, maadaama oo waxa weeye marka hore uu ahaa waxba ma tihide, maamul goboleed ma tihide, dhulku kuma dhanne, na dhaaftu lagu hayay oo la riixayay oo ayagana warwalaalayaalo iyo baryo ay ku jireen. Hadda Ilaahay baa xaqooda soo bidhaamiyey uu soo dhiciyey. Ilaahay baa xaqooda usoo dhiciyey. Waayo Ilaahay waxaa weeye in Allaha maca saabiriin, kuwa samra macooda ayuu Rabbigu u yahay. In badan bay samreen, in badan bay dulqaateen, in badan baa la laayey, in badan ummadda Soomaaliya lagu dhahay fadlan lacag ku shubaateen, in badan baa lagu dhahay hasha labada geel ogal baateen, inba dhinacooda carartaan, way in badan baa nabardhow lagu hayo, iska samrahayeen uuna candhuufta la qahayeen oo rafaadsanaya. Laakiin Ilaahay baa xaqoodii hal mara jug usoo siiyey. Maanta waa maamul buuxa ayaa loo aqoonsanayaa, dhulkii ayaa loo dhisahayaa. Waxaa weeye dowladdaas waa calankii bulugaday maanta saa saynta kaga siinaya. Meeshii nimankii Soomaaliyeedka maalinkii ciyaalka xabadda wadha ay ku hayeen ee argadahayd wadha ee kolba ay wiil ku dilahayeen, gabdhihii carruurta ku leynayeen, maanta calanka buluuga ka lalan, ayagiina meeshaas oog xagoo ka abaa lagu joojinhayaa oo dhammaantood waxaa weeye intay dhidideen meel ay ku dhaqaaqan waayeen iyo qaad iyo candhuuf ka dadanaya labada qowl. Alla maxay ummadda Soomaaliyeed guulaysatay oo SSC maxay guulaysatay! Weli gobolo